Masaajidkan oo ku yaala santarka Aangalo oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Masaajidkan ayaa waxaa ka muuqda dayac ballaadhan, asagoo uusan lahayn safiitadii iyo weliba sidoo kale marmar iyo suuliyadii iyo weliba sidoo kale dayrkii. Masaajidkan ayaa baahidiisa horey waxaa loogu soo bandhigay walaalaha muslimiinta ah, waxayna walaalaha muslimiinta qaarkood ka qayb qaateen dayactirka barkada oo ayadu markii hore aysan lahayn dad. Haddaba odayaasha iyo culimmada iyo guddida gacanta ku haysa masaajidka Aangala ayaa waxa ay ugu baaqeen walaalaha muslimiinta in ay kasoo qayb qaataan dayactirka masaajidka Aangalo. Waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay oo ka warbixiyey baahida masaajidka Farxaan Cabdilaahi Cabdihindi, isagoona ugu baaqay walaalaha muslimiinta in ay ka qayb qaataan dayactirka masaajidka sidii loogu samayn lahaa suuli iyo weliba sidoo kale dayr iyo safiitada iyo marmarka.
Halkan maanta aynu joogno waxa weeyaan magaalada layihahda Aangalo, masjidkii masaajideeda masjid ka mid ah oo horeyna baahidiisa aynu macnaha waxa weeye uga hadalay wakhti dhoweyd ayaynu iminkana joognaa. Waxaa la yidhaahdo masaajidku sidii horeba aynu uga hadalay, khayr Allaha siiyo baaqiisii iyo hadalkii hore ee macnaha waxa weeye masaajidka baahidiisa aanu kaga hadlaynay annagoo culimmada iyo odayaasha iyo guddida masaajidka ah. Wixiina soo gaadhay ee taakulo iyo mucaawino ahaa ee masaajidka loo soo diray, sida aad arki doontaan, waxaanu ku daboolay berkadii masaajidka oo jingadii iyo qorigii iyo gacantii ayaanu soo siinay, berkadaanu ku daboolay. Waxaanu codsanaynaa baahiyaha kale ee masaajidkana in laga soo caawiyo insha Allahu tacaalaa, sida safiitada oo safiitadii oo kale, masaajidku waa bilaa safiito, sida macnaha waxa weeye sagxaddii oo aad arkaysaanoo macnaha waxa weeye masaajidku marmar buu u baahan yahay. Xaggan sare oo dusha oo aad arkaysaan, sidaynu horeyba uga hadalay, ooda ayaa saaranoo macnaha waxa weeye wuxuu u baahan yahay macnaha waxa weeye in loo dhiso geydh weyn in loo dhiso, suuliyaashii oo kale u baahan yahay. Marka waxaanu codsanaynaa khayr Allaha idin siiyo dadkii wax horey wax u gashaday iyo kuwa hadda wax gashaday iyo kuwa dib wax ka gooshan doonaba Allah idin barakeeyaanu leenahay. Miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro, Allaha idinku xifdiyo, akhriya adduunba Allaha idinku ilaaliyo. Gurigeennu waa aakhire, adduunyadu gurigeenna ma aha, raasamaalku waa aakhiro. Qof walba waxaad la baxdo aakhiro ayuunbay kuu jiraan. Waxaanu walaalayaal aanu codsanaynaa oo islaamka dhammaan aan ku codsanaynaa, wixii hore ee aad soo dirsateenna barkaday i dabooleen dadkii wax ku soo darsaday oo jingadii iyo qorigii baan u siinay. Insha Allahu tacaala baahiyaha dambe ee masaajidkana haddii Alla idmo inaad tabarucaad iyo mucaawino islaamnimo ahaan aad ugu fiisaan baanu idinku codsanaynaa.
Waxtarkii aad soo dirteen waxay dabooshay masaajidka barkadiisii, qorigii iyo jiingadii iyo gacantii. Wixii kale ee dambe aad noo soo dirtaanna waa idinku bogaadinaynaa, khayr iyo nimcaannu idiin rajaynaynaa. Aakhiriya adduunkaba Ilaahay ha idin asturo. Marmarkii iyo maxaanku idhaha safiitadii iyo dayrkii dameeraha lagaga cafidi lahaa intaba baahidiisii way taagan tahay, iyo suuliyaashii. Waxaannu leenahay wixii hore ee kaalmeeyeyna aakhire iyo adduunkaba Ilaahay ha libaano. Wixii dambe ee haatan kaalma ku darsadana sidoo kale aanu u rajaynaynaa.
Ragga masaajidka ku isman ee guddida ayaan ka mid ahay. Wixii hore sidaa la idiin sheegay yay ku dhammaatay, way ku ducaynaynaa. Wixii dambe ama safiista ahaato ama geer dabadeed haato ama ahaato haddii beedmahaya sagxadda ama haatan marmar haato, wixii dambe ee hawla ee taagan ee loo baahan yahay waa wax fara badan. Allaha idin khayro wixii aad kaalmo u soo diri doontaan haddii Alla idmo. Waxaanu idiin rajaynaynaa khayr iyo barako iyo badbaado iyo wanaag iyo duco.
Masaajid dee muslimun baa u ah, muslimun baa cid u ah, cid male oo cid khaasoo uu ku aroorayaa ma jirto.
Muslimkaas waad mahadsantihiin. Kuwii hore soo caawiyey wax nagala qabtayna way mahadsan yihiin, kuwa dambe soo geli doonaa ee wax ka qaban doonaana waa mahadsan yihiin. Masaajidka baahiyihiisana wataa laga warramay. Masaajidna dee sidiisaba baahidiisu ma dhammaato. Waa wax aan qof qura u xilsaarayn oo gaar ahoo lagu eegin. Waa wax dadka islaamka o dhan u baahan. Masaajidka islaamku ma kala le, cid kastaba ha noqdee, caddaan iyo madow, cid kastaba ha noqdee. Waxaan ragaadinaynaa deeqdii hore aad noo keenteen, Allah idinka abaalmariyo. Waanu idinka guddoonnay, waxaana waa ku qabsannay, baraagtii baanu ku deedanay oo naga aflahayd, jingadii baanu saaray, qorigii baanu iibsan noo saaray. Hadda waxaa noogu daran suuliyadii. Masaajidka suuliyo waa magaalo weyn, magaaladan aan galay aan idinkala hadlaynaa, meel ay laga geli kara maaha. Suuliyadii masaajidka suuli ma leh, aad baa kashif loogu qabaa, marmar ma leh, male safiito ma leh, geydhka ma laho. Riyahan xarahan maalin walba naga fadhiisto masaajidka naga gala, wiil baan u qaybinaa hadiyo goor ilaaliya, ka ilaaliya xaraha. Dee waxaan idinka baryaynaa muslimiinta haddaad tihiin inaad sidii hore nala soo caawiyey iyo si ka badan ba aad noo soo caawisaan.
Baahidii masaajidku waa sidaa odayaasha iyo sheikhu ay idiin sheegeen. Waxa weeye muslimka dee yaa cid u ah oo u ah adduunna u ah, cidna u ah, muslimka unbaa masaajidada u ah cid u ah. Baahida masaajidku waa badan tahay. Tii hore aad noo keenteen waxaanu ku qabannay waa aragtaanoo dee sawirkeeda aad arki doontaan. Jiingadii baanu galno, fidhadaa iyo dabaysha xagaagu yaanu kaga asturnay. Intaasaanu ku qabannay oo dee in fara badana gacanteedii iyo qorigeedii iyo sibidhkeedii iyo jiingadeedii intaba ah. Intii kale ee qabyada ahayd aanu idiinla iilannay ee muslimka aanu la iilannay, sidii baanu u sugaynaa. Qof walbana wuxuu gashada isagaa iskaleh, aan galana male, masaajid male, qof walba isagaa iskaleh wixii uu gashaday masaajidka baytullaahiga isagaa iskaleh. Waxaa intaa i raaca degaanka uunbaa aan gala ahee masaajid ciduma leh, qof dibad jira iyo qof dalka jooga qofna lagama leh, qof walbana wuxuu gashadaa isagaa leh. Waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa haddii ay dayrka tahay, hadday suuliyada tahay, dad waaweynoo waayeelabaa jooga. Dadka waayeelka masaajidka dayrkiisu iska fadhiistaa suulibayaan lahayn. Dadka xoogga lahu in badan buu sii socdaadoo uu u lugayaa, dee aybuu u lugayaa, waana magaalo weyn. Waxaanu idinka codsanaynaa muslimiinta wixii aad qabataan, wixii aad nagala qaban kartaan, qof walba karaamkaaga Ilaahay baa kaa jaaysa marinaya, annagu waxba kuma qaban karna, Ilaahay baa kaa jaaysa marinaya. Qof walba waxaad noo qaban karta inaad u qabato.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.